Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in lagu garaacay qaar ka mida degmooyinka magaaladaasi hoobiyayaal. Haddaba waxaan arrintaasi wax ka weydiinayaa Deeq Macalin Jinow Jekey, wariyaha Saab TV ee magaalada Muqdisho. Bal Deeq, nooga waran wararkaasi sheegaya hoobiyayaasha Muqdisho goor dhoweed ka dhacay.
Axmed, waad mahadsan tahay. Tiro hoobiyaal ah oo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa waxa ay goordhow kusoo dhaceen qaar kamid a degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, sida degmada Boondheere iyo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Hoobiyaashaas ayaa inta badan jugtooda waxaa laga maqlay gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Wararku waxay sheegayaan in hoobiyayaasha qaar ka mid a ay ku dhaceen madaxtooyada Soomaaliya. Maxaynu kala soconnaa arrintaasi?
Warar kala duwan kasoo baxaya madaxtooyada inay ku dhaceen hoobiyaasha qaar kamid a. Tirada hoobiyaasha soo dhacday lambar ahaan waxaa la sheegay inay ahaayeen ilaa iyo afar hoobiyaal. Waxa ayna ku kala dhaceen xaafado ku yaala Jilacow, halka loo yaqaano Godka Jilacow, iyo wasaaradii hore ee caafimaadka. Waxaana la sheegay halkaas dad shacab ah inay khasaare ay u geysteen, kuwaas oo ka dhashay khasaarahaas oo ah dhimasho iyo dhaawac. Warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in madaxtooyada, derbiga dambe ee madaxtooyada ay ku soo dhaceen, sida ay qorayaan qaar kamid a warbaahinta gudaha, Axmed.
Markaa Deeqow, ilaa haatan ma jirtaa cod sheegatay mas-uuliyadda hoobiyayaashaasi ama dowladda Soomaaliya ma ka hadashay?
Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya weli si rasmi uguma hadlin hoobiyaasha kusoo dhacay xaafadahaas. Sidoo kale mas-uuliyadda weerarka, sida ay qoreen qaar kamid a warbaahinta dalka, waxa ay sheegeen mas-uuliyaddaas inay sheegatay dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Waa sida ay qoreen qaar kamid a warbaahinta gudaha.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaha Saab TV ee magaalada Muqdisho, Deeq Macalin Jinow Jekey. Wixii warar ka soo kordha hoobiyayaashaasi magaalada Muqdishona waxaad kala socon doontaan telefishinkan Saab TV.